Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi aan kusoo qaadano. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa idinla wadaageynaa, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo KGF Chapter 2 ayaa qabsaday ciwaanada kubadda cagta, ayadoo dabcan markii la fiiriyo guddoonada kala duwan horyaalada iyo sidoo kale kooxaha Yurub ugu caansan filimkan xushmad u muujinaya, kadib markii saameyn xoogan uu ku yeeshay taageerayaasha kala duwan kubadda cagta iyo fanka oo isku xiran. Waxaa ugu dambeeyay guddoonka La Liga Spain ayaa waxay sameeyeen logo ama sawir ay soo dhigeen dabcan baraha bulshada. Sidoo kaleeta dabcan waxay soo saareen ciyaartooyda kale ee markii la fiiriyay Karim Benzema, Antoine Griezmann iyo ninka lagu magacaabo Ferran Torres. Kadibna waxay kusoo dul qoreen KGF. Waxay weliba guddoonka La Liga Spain dhaheen kuwaani waa annaga KGF keenay ka wadaan. Kayda waxaa laga soo qaatay Karim, Gda waxaa laga soo qaatay Griezmann, Ftan waxaa laga soo qaatay ninka lagu magacaabo Ferran Torres. Saa darteed marka Farxaan Akhtar oo shirkadda Excel iskale, sidoo kaletana cajaladaha filimka KGF qaybinaysa waqooyiga Hindiya ama qaybta Findiga soo xigta, wuxuu dhahay saameynta KGF waxay gaartay heer dabcan waxay dhaheen kooxaha kala duwan ama guddoonada xiriir kubadda cagta dabcan ay sameynayaan falgal ku aadane sida ay dabcan saameyn xoogan ugu yeelatay filimkan oo dunida qabsada, kaasoo soo baxay 14-ka bishan Abriil. Sidoo kale markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, maalmo ka horna kooxda Man City ayaa dabcan baraha bulshada qabsatay, gaar ahaan barta Instagram-ka, kadib markii ay iska dhiciyeen taageerayaasha KGF ku xiran, waxayna soo dhaheen "Our own KGF", KGF keena gaarka waa kuwan. Sidoo kaletana sawirka waa ujeedin, ragga sports ku xiran aada u yaqaanin. Kayda waxay kasoo qaateen Kevin, Gdan waxay kasoo qaateen Gundogan, Ftan waxay kasoo qaateen Foden. Saa darteed waxay dhaheen marka haddii reer Hindiyo haystiin KGF kiina, annagana waa kuwana KGF keena saddexda ugu wanaagsan ee kooxda. Saa darteed waxaa muuqata marka in kubadda cagta iyo fanka isdhexgaleen. Sidoo kaletana social media Farxaan Akhtar iyo tiimkiisa qabsadeen, maadaama KGF haatan tribute uu yeeshay ama maamuus ay u sameynayaan kubadda cagta ee galbeedka ama reer Yurub oo aad iyo aad loo jecel yahay, annagana inta badan aan ku xiranay. Marka aragtidiina ka dhiibta KGF ka hirgale in dabcan kooxaha xitaa ay xiriirada kala duwan saameyn uu ku yeeshay oo lasoo leeyahay "our own KGF" ama KGF keena qaaska. Waa sheeko kale oo xiiso badan oo aan barnaamij kusoo qaadanaynay. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka internationalka shirkadda caanka Netflix ee maalmihii ugu dambeysay wajahaysay xaalad mugdi ah, kadib markii 7% saamiga dabcan shirkadda Netflix hoos u dhacay ay ka joogta suuqa caalamka. Sidaa darteed shirkadda Netflix waxay shaaca ka qaaday 400 milyan inay khasaartay rubaca ugu horeeya ee sanadkan 2022, taasoo noqoto wax la yaab leh, sababto Netflix sanadkii hore lacago waa lee heleen, laakiin hadda hoos u dhac ugu weyn waxay Netflix u sheegay inay tahay kadib markii ay xireen password ku aadan in la qaybsan karo. Awal Netflix waxay aan jirta hal qof hadduu furto adeega shakhsiyaad kale la isticmaali karan, inkastoo weli ay jirta. Waxay dabcan shaaca ka qaadeen dabyaaqadii sanadka hore ilaa iminkana ku guuleysteen inay inta badan yareeyaan dabcan passwordada kala duwan laisla isticmaali jiray, taasoo keenta hadda waxay dhaheen macaamiishan xoogaa hoos inay u dhacda. Laakiin waa alarm weyn oo yaray in dabcan sanadkan horaantiisa ama 3da bil ama 4ta bil ugu horeyso Netflix haatan shaaca ka qaado 400 milyan dabcan inay khasaarto, waana shirkadda ugu saameynta badan markii la joogo dhanka OTT-ga oo adeega online ka bixisa madadaala dhammaystiran, inta badanna filimada kala duwan laga daawado. Akhbaaraad kale soo qaadan karna waxaa qaybka BBC World Service ayaa waxay soo daawacday maqaal dheer kaga hadleyso saameynta Koonfur Hindi ay ku yeesheen Bollywoodka, ayadoo la ogyahay Bollywoodka filimada ay sameeyaan inay yihiin kuwo dabcan pan India movie ah, min tuulo ilaa magaalo laga daawo. Sida caadigana 40% dadweynaha Hindi waxay ku hadlaan luqadda af Hindiga ee aflaanta Bollywoodka lagu sameeyo. BBC da waxay leedahay dabcan filimada Koonfur Hindi sameyn awal waxaa loo aqoon jiray regional films, aflaan goboleed. Kuwa Bollywoodka sameyn waxaa la dhihi jiray Hindi mainstream films ama aflaanta Hindi dhammaystiran ee loogu talagalay min tuulo ilaa magaalo in laga daawado. Laakiin hadda waxay sheekada bilcagsi noqotay. Weliba waxaa leeyahay 2017 markii Bahubali 2 oo Hindiga idil qabsaday kadib waxaa jirta saameyn ku aadan koonfurta inay soo kaceyso, laakiin hadda koonfurta waxay tageen halkii ugu sarreysay sida ay BBC da shaaca ka qaada, sababta Pushpa iyo waxaa isku xigsadeen Triple R iyo KGF Chapter 2, taasoo dabcan keentay inay blockbuster waaweyn noqdaan. Sidoo kale tani Hindi mintuule ilaa magaalo ay qabsadeen, weliba waqooyiga Hindi waxyaaba ay ka dhigeen innaba caadi ma ahan. Maqaalkan la diyaariyey waxaa laisku tusay ama shaaca looga qaaday iyadoo la wareysanaya shakhsiyaad kala duwan oo caana sida Komal Nahta oo kale, gabadha lagu magacaabo Anupama Chopra, Taran Adarsh, shakhsiyaad badan oo caan oo film critics analyst oo muddo dheer kusoo jireen aflaanta ayaa waxay isla qirteen awoodda Koonfur Hindi inaan la qarin karin. Factorka ugu weyn waxay tahay Koonfur Hindiya waxay haystaan dabcan atooryaal u diyaarsan hogaaminta filimada iyo sidoo kale directore iyo qorayaal diyaarin karaan sheekooyin ka gadmayaan Hindi oo idil. Sidoo kale tan waxaa leeyahay saaxiibada qiimada Bollywoodka ayagaa firaaqa keenan atoorayaasha waaweyn shaqadooda hoose u dhacday 3da sane ugu dambeysay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay inta badan Bollywoodka waxay isku bedeleen kuwo Western ah oo ka fikran inay sameeyaan filimo lagu talagalay reer magaalka. Saa darteed marka Bollywoodka waxay dayaceen dabaqadii dhexe iyo dabaqadii hoose, waxaana meesha imaadeen Koonfur Hindiya oo la imaadeen aflaan si weyn u gadmeen sida Pushpa oo kale, Triple R, KGF, Bahubali 2. Waa filimo dabcan ay daawan karaan dadka kalaaska dabaqada sare ah iyo dadka dabaqada hoose. Laakiin Bollywoodka sanadihii ugu dambeeyay inta badan waxay sameynayaan filimo loogu talagalay dadka dabcan daawadaha multiplexka oo reer magaalka ee kuwaasoo ku nool 8da magaalo ilaa 10ka magaalo Hindi ugu weyn. Laakiin Hindi hadda waxay ka kooban tahay 500 oo magaalo ilaa 1000 magaalo ka badan ay ka kooban tahay. Sidaa darteed waxaa banaanka lasoo dhigay dayacaadda Bollywoodka ee sameeyeen inay keentay Koonfur Hindiya inay baahi tiraan dadweynaha Hindiya oo u baahan waxa la dhaho masaala, filmo dhammaystiran oo action iyo jug iyo jaceyl iyo heese kala kacsan leh. Sidaa darteed marka Bollywood waxay kusoo laaban karaan oo keliya wadada haatan Koonfur Hindiya ay qaadeen inay dib u qaadaan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta maqaalkan xiisaaba dhinaca kala duwan tabana, laakiin idiin soo koobanay realityga jirtay ay tahay dabcan Bollywoodka ayagaa firaaqa keeneen, waxayna isdhaan filmo lagu talagalay magaalka sameeya, atoorayaasha qaarkood iska jiifteen. Taasaa keentay marka rag baahan oo shaqo ka go-antaa imaada meesha, waana lagala wareegay dabcan Bollywood. Sida hadda muuqata magaalkooda laga qabsaday. Sheekadan hadda waxay maraysaa international marba haddii BBC World Service iyo ka hadlayaan iyo shabakadaha kala duwan ee caalamkan dabcan soo qaadanayna. Dhinaca kale akhbaaraad kale soo qaadan karna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qaybkii Ayushmann Khurrana filimka dabcan uu soo wada lagu magacaabo An Action Hero, oo dabcan film uu ku xarakeyn doono action ah. Sidoo kaletana mashruucan haatan shaqadiisa ee socoto, director uu ka yahay mas-uulka lagu magacaabo Anirudh Iyer. Waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono 2da December ee dabyaaqa sanadkan ee la daawan doonaa filimkan xiisaha badan. Ninkan lagu magacaabo Ayushmann Khurrana weji cusub oo ku sameystay, jirkiisana wuu dhisay, atoore action uu ku matalaa. Sidaa darteed filimkan waxaa lagu magacaaba An Action Hero, waana filim xiise badan, xitaa shirkad T-Series ay wax ka maalgelinayso. Sidoo kale akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qaybka Natural Star Nani daawada Shahid Kapoor filimkiisa Jersey, aadna ugu ammaano. Wuxuu dhahay dabcan hubanti jilinka anigii sameeye, wuxuu dhahay waxaa ka saameyn badan midka Shahid Kapoor uu la imaado. Wuxuu dhahay dareenkaygu kiciye. Sidoo kale tan wuxuu dhahay innaba caadima siduu u jilay mashruucan. Waxaan u rajaynay ayuu ka dhawaaja nasiibka midka ugu wanaagsan, bilado badan uu ku qaata filimkiisa, guul wacan uu gaara. Nani filimka hore uu sameeyey Jersey oo maanta tiyaatar la saaray Shahid Kapoor lagu ammaanay sanadkii 2019. Xitaa filimkan waxaa lagu qaatay bilada National Film Award oo waxaa loo doortay filimka ugu madadaalada fiicnaa Hindi oo idil sameeyeen 2019. Saa darteed marka Nani Shahid Kapoor si weyn u ammaanay. Bal maxaa u hirgelay filimka markii aan firna galabkii iyo soo kale habeenkii, saaxiibada qiimaha? Mashruucan sare oo ka xoogan maba uusan sameynba. Overall averagekiisa wuxuu ku fadhiyaa 13 ilaa 15%. Subaxdii hore wuxuu ku furmay 10 ilaa 15%, galabkii wuxuu gaaray 12%, fiidkiina wuxuu gaaray 15%, habeenkiina wuxuu usoo laabtay 10%. Saa darteed qiyaasta xilli hore oo ahayd filimka inuu keeni karo dabcan 5 karoor maalinkiisa koowaad meeshay ka baxday, oo 3 karoor bar ayaa laga yaabaa filimka inuu keeno, taasoo ay ka dhigantay waa niyajab. Dhinaca kale filimka Ghani oo dabcan Varun Tej hogaamiye kee, sidoo kale Sunil Shetty garab uu siinaa boxingka feeryaanka Varun Tej uu jilay, si lama filaan xalay gelinka dambe lagu soo fasaxay OTT-ga, gaar ahaan barta loo yaqaano Aha Video. Mashruucan waxaa la sugayay, saaxiibada qiimaha badan, in lasoo fasaxo dabcan 22-ka bishan oo maanta ah, laakiin 24 saac uu soo hormaray. Saa darteed marka Ghani xalay ayaa dabcan OTT lagu soo fasaxay. Waxaan rajeynaynaa dabcan 24-ka saac nagu soo foolle in lasoo fasiri doono si aan u daawano. Dhinaca kale filimka lagu magacaabo Mission Impossible oo dabcan Taapsee Pannu hogaamiye ka tahay, 1da bisha Abriil soo bixi, kaas oo ganacsi ahaan burburay oo Telugu ah, asigana haatan waxaa shaaca laga qaaday 29-ka bishan Abriil in OTT laga daawan doono. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Amitabh Bachchan filimkiisii Johanda ee faniin ahaan la amaanay, laakiin ganacsigiis dabcan liitay. Mashruucan Amitabh Bachchan wuxuu ku matalaa macalin kubadda cagta oo tababaraha ciyaartooy darbajiif ah. Filimkan fariintiis la amaanay, laakiin ganacsi ahaan guuldara. Isagana waxaa shaaca laga qaaday 6da bisha May nagu soo folle in OTT laga daawan doono. Saaxiibada qiimaha bada, big newska sidoo kale maanta jira waxaa qaybka filimka wen Animal, Ranbir Kapoor hogaamiye ka, sidoo kale director uu keenin kara uu magaca Sandeep Reddy Vanga oo ku caanbaxay Kabir Singh, Arjun Reddy. Filimkan fariintiis gangsterka iyo haatan si rasmi ah ayaa shaqadiis kaga bilaawday dhankaasi dabcan Himalayaska ama dhulka dabcan buuraha Hindiya. Filimkan Ranbir Kapoor gangsterka iyo sidoo kale tan hogaamiyaha uu waxay ku xifaaltami doonaan Bobby Deol oo laadarka ah. Anil Kapoorna wuxuu ku matalay aabiis. Parineeti Chopra isaga baxday, waxaa lagu bedelay Rashmika Mandanna, gabadhii ku caanbaxday Pushpa. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawan doonaa 11-ka Agost 2023 ama sanadka dambe la daawan doona toddobaadka xorriyadda Hindiya, waana filim weyn oo ka mid ah aflaanta ugu waaweyn ee fanka Hindiya la imaan doona. Saa darteed marka Ranbir Kapoor toddobadii uu kasoo baxay, isla markiiba shaqada filimkan xiisaha badan ayuu bilaabay. Sidoo kale akhbaaraad kale soo qaadan karna waxaa qaybka maanta gelinka dambe tiimka dabcan filimka iskala Triple R waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen filimka inuu gaaro 1100 karoor oo worldwide gross, waxayna soo saareen kaarta rasmi ah oo ay kusoo xardheen guusha lixaad le ee gaareen. Saa darteed marka waa official, Triple R wuxuu gaaray 1100 karoor oo ay shaaca ka qaaday shirkadda filimkan iska leh. Social media filimkana haysta hashtag la wareejina waxay tahay Triple R oo gaaray 1100 karoor. Filimkan dabcan wuxuu soo baxay 25-kii bishii Maarso, 4 toddobaad tiyaatarada saaray, welina dabcan si hole ayuu u gadmaya. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.